Dumarka inta badan turfatoor ay u badan yihiin oo waa raabiistayaal waaye. Xaaskayga ma ku jirta laakiin.
Horta jilitaanka ani aan jilaayo filinka waa ii dhexaltooyo. Ragaa ka darane, ragga naftirkood waxaa waa khayaanoonshi.
Ada dadka hortiisaan isugu dhiciyaa.
Haye.
Runtii directorka waxaanba isdhahayaa qoysaa ani ka saayay inuu ka qoraan sheekadaas u maleynayo markii uu ii dhiibayay.
Sheekada Shankaroon arrin aa ka dhex baxsatay ma jirtaa cashar aa ka baratay?
Gabdhaha ilmaha ama wiil ha ama gabar ha ahaado, markay dusmaal ay yihiin inaa guubaabisid, soco waryaa, shaqeysa waryaa, xamaalo waryaa, hataa markii raashinka lagu canshuuro calaashan kartiyo yeelnaa, cunuga waa baxa.
Xafiisyada dowladda ama meelaha qaar ama meelaha shaqooyinka heebsoo qabyaalad iyo wax baa ka jira, laakiin jilliinka wax qabyaalada kama jirto.
Asalaamu calaykum, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Jilaaga iyo Jilinka. Maanta waxaa nala joogo marti weyn oo qiimo badan leh. Soo dhawaada, balsken bara.
Muslimo Maandeeq aa lay dhahaa. Filinkii Shankaroon maamadeeda ahay. Marka aabbaheedana waa kan Xasan iyo Shankaroon annagaa dhalnay. Adiga filinkaas waa filin cajiib ah, maasha Allah. Marka waa kaas.
Sidoo kale waxaan ahay aabbihii Shankaroon, Sayid Cali Yunis Sayid Cali, loo garan ogyahay Sidow Libgeel. Runtii gabadheena Shankaroon qof faraha ka falan ayay ahayd. Sheekadeeda inkastoo ay san soo koobmeynin, haddana inta ugu muhiimsan, Shankaroon hadda way naga xirantaha annaga. Ani iyo duqdeyda waayahan waqti fiican isu helnay markii ayada la xiray. Marka annaga damaanadan ku joogna aniga xaajiyadeyda, ayada laftarkeeda mar dhow way soo bixi doontaa haddii Ilaah yiraahdo.
Waxaa aragnay in barnaamij filimka gabagabadiisa ama sheekada gabagabadeeda in dhammaantiin laidin xiro oo xabsiga laidin geeyay. Soo hadda idinka maadaama aa fursad hesheen oo damaanad laidinku soo daayo oo barnaamijkan aa nasiib u yeelatan ka soo qayb gashaan, bal waa is hor fadhisaan, wax isu sheega bal.
Wallaahi gabarteyda horta wadankeeda hooyay ku xiran tahay. Waa nasee, annagana waa naseyna alemaahino.
Runtaada waayo. Maanta waxaa noo darnaa lahayd kaabkuma inay ku xirnaato ama kuuyaama lagu xiraa noo darnaa lahayd. Waddankeeda hooyay ku xiran tahay. Marka Shankaroon waa ogtahay markii firiiga ay ahayd dhafaraa kow ka siisay lacag jeceyl dartiis. Marka annaga waxaan buu arkoonaa jaanis gabadheena ay kusoo naaxayso inuu yahay.
Okay, idna anasata, annagana waa naseyna, saas ma ahoe, faraaqaan ba helna ileene.
Okay, hadda su-aalaha bilaabana, qaybta su-aalaha u gudbaynaa. Su-aasha koowaad waxaa waaye, waxaa jiray siin aan aragnay oo ahay inay wejiga wax kugu marsanaayeen. Waxaas dhuxul maa wejiga marsatay, scrub maa kugu marsanaay, maxaa waay waxaas?
Iskaraagu ahaa. Annaga Shankaroon fakarkeeda horta gurigaas ku joognay, aniga islaanteydaba gabadheena aan jecelnahay ahayd, maadaama ayada i tiri aabe lambaradiyaa ii jaraysaa, marka iskaraabka ayadaa ii marisay si madoowaadka uu igaga baaba'o.
Waa gartay.
Saas dartiisaa u marsaday.
Maasha Allah, gabarteyda horta way dadaaleysaa. Waxaan soo rafaadno, marna quraac noo gembiso, marna casho noo gembisaba, yaa oo dariska caleeshaan adeega markay u dirdirsadaan nusnuska doolar iyo ay soo gurbis al ultima. Laakiin inkastoo khuraafaad iyo been iyo barabagaanta ay lacag ku keenta, al ultima annagaa nala xereeya.
Su-aal kale aday kugu socota su-aashan. Sheekada bilowgeeda waxaa aragnay in gabadhaada aa ku qeelinaysa maadaama aysan shaqaynaynin, intay wax soo baratay ee guriga iska joogto. Haddana qaybta dhexe waxaa aragnay inaa markii lacag kuu keenta aa gabadhaada aaba jeclaataba. Aakhirka markii la xiraynaya oo sheekada ay fashilantane, waxaa waa inkirtaba inaad dhashaaba inkirtaba. Waxaa dhahday ani gabadhaan hooyadeed maba ihibo. That means gabadhaada lacagta ku jeceshahay miyaa mise gabadhnimadeeda u jeceshahay maadaama adaa dhashay?
Horta waraa ku hayaano, inkastoon guubaabiyo shaqays iyo madar isha aan dhahay, lacagta al ultima ay shaqaynaysayna ay noqotay lacag oo waxba yahay noqotay. Marka yaa xirnaaha ma ii sheegto, iidla dembiga gashay, iidla la xiraama, an maa dembiga gale, dambi ma gelin ani.
Balanta waa kaaga bax maa leedahay?
Haahe, iidan waa lasoo dayaa beri.
Okay. Waxaa ku weydiinaya su-aasha kale adiga waay markaan.
Waxaa jira taxanayaal badan ah kasoo muuqatay sida Shabakada, Cilaaj iyo Fasal Daalan. Waxaa jira hadallo badan aa isticmaalaysa, dabcan waa lagu kala duwan yahay lahjadaha. So ereyadaas aa isticmaalaysid waxa aad maskaxda ka keensata miya mase dialogue filimka ku jirtay?
Waa mahadsantahay abtiyo, waa su-aal mug leh oo dad badan ay rabeen inay iweydiiyaan oo fursad u waayey oo adiga aa u helay. Waa mahadsan tahay. Horta dialoga marka laguu dhiibo, waxaa loo baahanya inaad xoogaa cusba ku darto. Tusaale, haddii maanta bariis noo kare lagu dhaho, bariis iyo biyile aa istusto, badar ma noqonayo. Waa inaad kabsar ku dartaa, tuun ku dartaa, xabaaj ku dartaa, si bariis fadhiya loo helo. Marka dialogan marka lagu dhiibo, in ereyo qaar aa isleedahay waa ka dhiman yahay booskan, waa banaan yahay, firaaq waay, aad ku dhex tuuro karto, ku dhex tuuro. Marka waa jiraan ereyadaas oo ereyo badan oo aan ku dhex tuurto waa jiraan inta badan.
Markaan su-aasha adi waaye, su-aasha waxay leedahay jilaanimada ma adoo weyna kusoo biirtay mase ilaa yaraantaadii aa hibad usoo lahayd?
Horta jilitaanka ani aan jilaayo filinka waa ii dhaxaltooyo. Ani hooyaday ani i dhashay waxaa la dhahay, Allah raxman raaximiin, Binti Axmed Sheekh Maam Binti waxay ahayd gobolada waa beri. Adiga hooyaday qaybta Banaadirigay maama ka ahayd. Waxaa waa dhaxal 62 ruwaay rafaad yiraaxo ibnaadis waaye falxaas faqiir waxaa leeyahay 15-kii shumey damacaduun mashaakilka adama soo koobi kara hooyaday intay maama ka ahayd. Marka meeshaan ka keenay dhaxal waaye. Inta ila dhalatay wax sameey male, heesaan ahay waana jilaa.
Doorkan adigo doorkaaga waxaa ku weydiinaya, waxaa jira magaca caan ku tahay, magacaas ma noo sheegi kartaa ee dadku ku yaqaanaan?
Waa mahadsantahay, aadaa umahadsan tahay. Aniga magac hadda mis mar hore hadda dadka dalaqay dhahaan, laakiin naanaysteyda saxda ah oo dadkii hore oo ii kasaayaan Lugeel waayo.
Waa Luge lagugu bixiyey laakiin?
Ani waxaan u fariisi jiray dadka hadda ragga lugaha saanay isu dhaafsadaan, mogtahay. Ani waxaan u fariisi jiray lugahanaan soo laabi jiray, saasaan ugu qaab geel, macnaa qaab geelay ahayd. Markaan weynaaday oo kubadda iyo waxaas aan kusoo biiray, ay waxay u bedeleen Sidow Lugeel. Marka taasay ahayd. Su-aal fiican ay weydiisay.
Su-aashan labadiineed ka dhexeysaa, su-aasha labadiineed ka dhexeysaa waxaa waaye, waxaa jirto dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo wax bartay oo dalkooda joogo, soo oo shaqa la-aan hayso. Maxaa kula tali laheedeen? Tala noocay sii laheedeen?
Ani horta waxaan kula talin lahaa inay wadankooda hooy iska joogaan, ay shaqaystaan. Hataa annaga beeraan leenahay, beeraha inaan falano, gaba badeena inaan malaay ka gaadano. Tahriib iyo waxaasna waa laga fiican yahay. Waxaan ku talin lahaa wiilasheena macal gabdhaheena, gabdhaha hataa way tahriibaan mogtahay, inay wadankooda hooyo ay ku shaqaystaan.
Ani wax badan aan ku darayaa taladaas. Inkastoo dadka ay dhahayaan wadankaaga hala joogo, sax waa, wadanka hala joogo, hala shaqaysto, laakiin dhalinyarada waxay wadanka ku heen lahaa waa mas-uuliyiinta. Marka mas-uuliyiinta aniga baaqeyga horta inta badan xaggaan saaraya focuska in mas-uuliyiinta dhalinyarada fursado badan loo abuuro, amniga maanta meesha uu taagan laga sii wado, beeraha loo maalgeliyo, shaqo abuur fara badan loo sameeyo. Qofka markii gurigiisa ama yani wadankiisa fursad uu ku haysto, Libiya ma aadayo, ma ogtahay, ma tahriibayo, saxarahaas ma maraayo. Ani hadda nolosheeda tahriib ma niyeysan, maxaa yeelay waddankeygaan fursad ku haystaa. Never ever ma dhicin Sidow Lugeel oo saxraha maraayo oo lasoo duubo, ma jirto. Marka taasna waxaa igu dhiirigeliyey dalkayga hooyo, ma fahmaysaa? Haba u badnaatee Nasiya oo yacni inta badi garab weyn igu siisay inaan dalka sii joogo. Markii oo xoogaa aan yar kululaada bixi rab, Nasiya ay qabatay, marka ayadana aadaa ugu mahadcelinayaa. Marka dhalinyarada fursad culus hala siiyo oo dalka ay ku joogaan.
Waan gartay. Ma jirtaa arrin ama wax aa ka heshay inta sheekada Shankaroon ee socotay oo adigu soo jiidatay? Macnaha sheekada Shankaroon arrin aa ka dhex baxsatay ma jirtaa, cashar aa ka baratay?
Ha, Runtii directorka waxaanba isdhahayaa qoysaa ani ka saayay inuu ka qoraan sheekadaas u maleynayo markii uu ii dhiibayay. Xaafadeenayba ka dhacday. Xaafadeen waxaa joogi jirtay gabar turufatoor ahaa joogi jirtay, oo gabdhaha xaafadda iyo ayada markii la isku fiiriyo, ayada in hay'ad ay u shaqeyso, hay'adda gargaarka camal inay u shaqeyso ay u eg tahay. Buugaag ay wadato waa yaabee, qaabka ay u socoto. Mararka qaar xatee gabdha beenguuray soo wada jirta si qoftaan garbeeda waa la socdaa loo dhaho. Marka gabadhaas waxay samayn jirtay dadka madaxday borogaraamya saari jirtay oo run ah. Marka Shankaroonteenna waxaan isdahay marka sheekadaas maa laga diyaariy, waxa isoo jiitay iyo sheekadaas aan arkay oo live aan u arkay iyo tan hadda directorka uu sameeyey, yani runtii wax isoo jiitay noqotay, wax sax e waaye, waa wax dhici karo. Dumarka inta badan turufatoray u badan yihiin oo waa raabiistayaal waaye. Xaaskeyga ma ku jirta laakiin.
Raggaa ka daraneed, ragga naftirkood waxa waa khayaanoonshin.
Ada dadka hortiisaan isugu dhiciyaa.
Haye, marxaba.
Marka saas waa abtiyo.
Su-aasha u dambeysa labadiina ka dhexeysaa. Waxaa jiro dhalinyaro badan oo jecel jilinka inay wax jilaan oo ay sameeyaan, so maxaa kula tali lahaydeen dhalinyaradaas?
Welcome. Hataa waxaan ku talagalaa maaldhaha us inaan garab siiyo, ha jilaan, ha boodaan, ha dhaqlayaan. Ina waxaan rabaa jiilka ani hadda bartayaan ka keen mugdhooyo, kuwa kalena gadaashay ka imaadaan aan rabaa be. Haye saaxiib.
Dhaxal waaye.
Ano.
Dhaxal waaye. Qoftaan habarteeda atariishadii qarnigay ahayd. Ani waxaan kugula talinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed in jilinka ay kusoo biiraan. Waa fursad fiican waaye, waa fursad furan, waa fursadda keliya oo aan heebso ka jirin waaye jilinka. Xafiisyada dowladda ama meelaha qaar ama meelaha shaqooyinka heebso, qabyaalad iyo wax baa ka jira, laakiin jiliinka wax qabyaalada kama jirto. Waa meel taalantigaaga, habjiliinkaaga adi banaanka aa ku imaan kartid. Macnaha inuusan garweeshin jirin waxaa ka dareemaya aniga xariif magaalaa ka muuqano. Marka wax garweeshina maba jirtaba. Kusoo biiraan leenahay, gacan furan ugu soo biira, horeyna u socda.
Hee, fanka dhan asaase, fanka dhan kuli walaalo waayo. Hebel waay, hebel waay maba jirta, walaa heesaa walaa jilaa kuli.
Sax waa.
Okay, hadda waxaa su-aasha dambeysa waxaa waaye, baaq noocee u dari lahaydeen taageerayaasha Shankaroon? Macnaa filimka Shankaroon dadaa daawada maahan oo taageero u ah, so hadda fariin u reeba maadaama aad tihiin Shankaroon waalidiinteeda.
Hay, xaajigeyga aslee hadlaa ma aho.
Duqdeyda waxaana ka hormaraayo ex duqdeyda. Duqru runna ma ahan. Ani laftirkeyga in xaalad ay ii imaato ma rabo, inkastoo islaanteyda barnaamijka ay ku xiran tahay. Waxyaaba waxaa jira, ma ogtaada, kaftan aan umalaynayso oo hadhow guri markii aad tagto mixna ku imaanaysaa iska jiri karto.
Oo dhab kugu noqaa. An laakiin xaajigey kalsooni sii qabaa.
Atariisha Atariisha dhashayaa tahay, waa ku ogahay.
Haye.
Hal qarni wadankan hooyadaa atariisha ka ahayd.
Haye.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Waa dhimatay.
Waa dhimatay, Ilaahay qabrigeeda waa insha Allah ugu dhig. Hadda annagaa joogno, adaaba joogtid, wax ma halaawaayo. Aniga Shankaroon taageerayaasheeda waxaan ugu baaqayaa, ugu horeyn Shankaroon waa qof ku dayasho mudan. Nuxurka filimka ayaa wuxuu turjumaya ama uu sheegayaa Shankaroon maadaama qof wax baratay, haddana guriga iska joogto, iska baalgamoondo ay aheedo, annagana oo aad aan u ataageynay, haba u badnaatay hooyadeed oo canjeerada ku adkeynaysay oo shahbigiisa nafta ugu qaaday iyo waxaasoo dhan, ayadoo taas ka duuleysa ayay waxay keentay hal abuur waali ah, onlineka inay talooyin ku bixiso. Marka runtii talada dumarka waa tala soo jireen waaye. Talada dumarka ay bixiyaan tala sax waaye, liannahu xadiis waxaa jira, hadda ma haayo, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Kacbada markaas sada hadda xor ay u tahay muu aheen, asaga iyo saxaabada isla socdo oo niman gaalaa ay hor istaageen, ma geleysiin la yiri. Dabadeedna rasuulka uu yiri saxaabadii, saanowba xajka noogu dhacay ee nawaday, dadkan way naga badan yihiin, dagaal ma geleyno. Qaar ka midaa diiday. Marka asagoo arrintii ka murgeysan ayuu markaas zawjaadkiisa mid ka mid ah waxay tiri, "Rasuul Allow, tinta iska xiirsay kugu dayadaan ayaga." Marka tala weynaysiisay rasuulka, tala ma u baahneen, waxyaa kusoo degaya, laakiin meesha waxaa annaga aan tusaale ahaan ugu soo qaadanaynaa talo Dumarna ma lahan, ragna ma lahan, taladii wanaagsan waa la qaataa. Marka Shankaroon waxay wacyigelin u tahay dumarka wax bartay misna guryaha iska fafadhiyo oo qaarkooda stress haayo oo qaarkooda qaara waxaa arkaysaa badday isku tuurayaan. Xataa hadda daraad dhow oo abeeska gabraa isku tuurtay, maxaa ani baalgamundanimaa idisha?
Maxaa ku dhacay?
Marka qof waxay geliyey sida Shankaroon oo kale weysi.
Stress ay qaadaa, stress ay qaaday.
Haddii la heli lahaa gabar Shankaroon oo kale ee qoftaas wacyigeliso, jamalka Xaaji Caliga aa aragtay ma isku tuuri lahayn, mogtaha?
Maya, hooyooyinka laftigooda waxaan u sheegaa gabdhaha ilmaha ama wiil ha ama gabar ha ahaado, markay dusmaal ay yihiin inaa guubaabisid, soco waryaa, shaqeysa waryaa, xamaalo waryaa.
Ha.
Hataa markii raashinka lagu canshuuro calaashan kartiyo yeelnaa, cunuga waa baxa. Laakiin cunug markii maama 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 aan dabad gashto, wallahi noo meel iska soo bixinay.
Ee gabar oo cashada loo diiday ficil say u gaaraya?
Waa gaaray.
Sidaa tahay.
Markii ay baahato waa bixay, shaqay aaday. Taas len ku dadaalaan, dadaalna iga eed, wax ma halayna ana iid wax qabsatana isdhahay.
Marka taas waaye.
Su-aasha u dambeysa waxaa waaye, maxaa ka xasuustaa jilimadii hooyada ay sameyn jirtay? Hal xabo ma tusi kartaa?
Horta maasha Allah, Ilaaha u naxariisto hooyadaysay wax ujilaysi, ana iska dhaaf, cid ujili karta ma leh. Ko hooyo hadda xoogaa yar waxaan ka wataa bis labadoo markii lay dhiibo, inta kale waa ku darsadaa. Hooyadeen saas ahayd, markii wax loo dhiibay wax badanay ku darsanaysa, aw koombe aw kuuku maka damacdu maka Xaaji Banaadir la jilaysa, Maxamed Sheekh Calmadka Falxaas Faqiir waxa la jilaysay. Marka waxay ahayd koo brima atriisha ahayd horta, atriishnima matalaysa markay weynaatay anagana la dhalay Ha oo anagana la dhalay kadib maamay isku bedeshay, waa hab hooyo aan laga maarminay noqotay.
Best atriish.
Marka waa matali karaa maku dhahay, laak xoogaa waana jeclay ani habartaay.
Socodkaa isku shabahdiin.
Iyo hadalka.
Iyo hadalka.
Markii saanta gacanta caleeshaan.
Socod atriishaa leedahay.
Maasha Allah. Marka wallahi aan hadlaayo anoo gacanta haatiri ma joogi kari. Dadku waxay dhahaan hataa oo hooyo lasoo shaqeysa hadda Allah way joogtaa maama Sitey Maxamed Sheekh Qosl wanaag intaan ka salaamaa. Abti Aweys Khamiis hadda Ingiriiska uu joogaa. Wuxuu i dhahaa wallahi markaan hadlaayo iyo boqorka bartamaha Jarmal uu joogaa Maxamed Abas Mudey, wuxuu dhahaa hooyaday uma eg karto ay qurux badneed, laakiin markii aan hadlaayo hooyadahana soo xasuusinay. Marka waxa waaye dadkii hore caadi ma aha saaxiib, waa dhaadhaanjisnan taagana hadda xoogaa le waa bis.
Ama ayada waana kaa dheereed hooyadaa, waana dheereed, quruxley ahayd.
Aan muxumay.
Ma Maxamed, laakiin shaqliga dhammaystirnaa ee hooyadaa lagu xushay Ma lihid.
Malihi. Abartay reer Xamar, reer Xamar ma ihiye shibdheh.
Ah, qof caday ahayd, maasha Allah.
Waxay Quruxda meeshay ka keentay ma aho, Ilaahay ha u naxariisto horta. Laakiin dadkii hore daadkaa qaaday dul cusub lee dudooyo. Dadkii hore daadkaa qaaday dul cusubaa dudooyo. Dadkana dadkii ma aha.
Heesaheeda hal xaba camal noogu dhufuba si aan usoo xasuusano kulligeena.
Iga dhaafno. Iga dhaaf, waa ku tuuray.
Anna aan kula qaado.
Dadkana dadkii ma aha ee ka dareenaaw ay taagan tahay hadda. Waxaan arkay dadkii hore wallaahi laba qofood dhashteen oo kale ahayn, kalsooni isku qabeen, waxbay isla cunaayeen. Hadda saaxiib aan nahayaa lagu dhahooyaa, hoosaa lagaa cunaa, ma lagu quura xataa. Howshaan iisii qabo, anigu xaggaan wax kasoo qabana aa laisdhihi jira no hadda. Marka Allah nagu shartira maami.
Maadaama habartaa caan ahayd, heesaheeda hal xabo haddii aan ku luqeyno, maadaama cawada arbaca ay tahay.
Waa ooyn, iga dhaaf. Maya.
Fanaan arbaca la xusaa, ma ogtahay?
Iga dhaaf, waa oynaa.
Ha oyni, anaa kula joogo.
Heesta Awdila Nura igu daran, waa oynaa, iga daa.
Ku soco, ku soco.
Maya.
Si taageerayaasheeda xilligii oo iyada atriishada ahayd ay usoo xasuustaan.
Ma samey kari. Hooyaday koray ka jilaysa horta heesta ugu jeclahay ed Awdiila Nuur.
Ah, ku soco.
Ayadii sidii qosol wanaagaa godka ka heesi jirtay.
Allah yarxam.
Maya, ayaday waa noo sheestay Maxamed Sheekh intaan ka salaamaa.
Allah yarxam ma ah.
Hooyaday Allay raxman rabto.
Sax.
Ilaahay jannada ha geeyo.
Hal mar waxaa rabaa hal door oo fani ugu fanisnaa oo ku jiray Shankaroon inaa hal mar jilinkiisa tustiin.
Ma xasuusan karaya.
Shankaroon isa dhan wada faniyuu ahaa oo wax badanaa ku jiri, anigoo maxaa la dhahay iskaraab iyo marsan iyo anagoo ani iyo duqdeyda iyo Xasan iyo Shankaroon lacag xisaabsaneyno oo askar noo imaaneyso lis inkaraayo iyo wax badanaa jijiray.
Anoo lacag isku babinayo.
Ya.
Anoo lacagta isku babinayo.
Ah, oo maalintii ugu horeysa oo lacag aa isku babisa ay ku ahayd weliba ya.
Waa ii fadhida anoo dhaway askar leen ujeeda waa lisqadaan qadi wayaan.
Ha, anoo inta liiga haya liikaa keen. Ilaahay runta kama dhigo ha.
Bismillah. Aamiin.
Ilaahay run maka dhigniyo, jilitaan le waay waxaan yaa.
Adoo isqabno askar i wada indhaxumay ahaa.
Alla ilaah ka alla magan waraa isqabna isqabna lahaani ninkee igu dira markaada. Hay liisoo fur maartaada. Hay kan waxaa leeyahay hungurlen ku raadsooynaaye.
Ma misqabno ani ade, laakiin waa
Hungurle waay, haa, see waay ade.
Qabow original ma jiro.
Kii runta maa faalsa leh.
Barnaamijkeeni Jilaaga Jilinka halkaas ayuu nooga egyahay. Maxaa fariin u diri lahayd Shankaroon?